Ku-xigeenka taliyaha ciidamada howlgalka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa maanta xilka si toosa ula wareegay. Wariyaha iyaga Maryama Xuseen Jibriil ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo faahfaahinaysa.
Sarkaalkaasi oo lagu magacaabayay Genaraal James Nakbula Lakara ayaa wuxa uu si rasmi ahaan ula wareegayaa xilka cusub ee ku-xigeenka taliyaha ciidamada AMISOM u qaabilsan howlgalada iyo qorsheynta. Wuxa uu xilkaasi kala wareegayaa Genaraal Charles Taiguta oo isagu dhammaystay xilli howleedkiisa halka sana ahaa. Waa markii labaad ee uu Genaraal James Nakubuza Lakara xil sare ka qabta howlgalka AMISOM. Wuxa uu horey usoo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka AMISOM ee loojistikada iyo taageerida muddadii u dhexeysay bishii Julaay ee sanadii 2015 ilaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2016. Dhinaca kale, ka hor intaan Jenaraal James Nkubuza Lakara haatan loo magacaabin xilka cusub, wuxuu ahaa taliyaha xarunta awoodsiinta daadgureynta ciidanka Uganda ee degdega ah ee howlgalka lagu magacaabo URDCC ee magaalada Jinjaga ee dalka Uganda.